Ururka Qareenada Somaliland ayaa cambaareeyay sidoo kalena sharci darro ku tilmaamay xadhig ay xukuumaddu kula kacday lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, isla markaasina ay ciidamada bileysku ka soo qabteen magaalada Gabiley kadib markii lagu eedeeyay inay qaadan waayeen amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay ku mamnuucday kalfadhi ay doonayeen inay mooshin ka keenaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka magaalooyinka, iyo waliba wareysi ay dhowaan laanta afka Soomaaliga BBC-du ay ka qaaday nin iska dhigay maayirka magaalada Gabiley oo ka hadlaya khilaafka ka dhex qarxay golaha deegaanka. Qareenadan ururka ku bahoobay oo Axadda 28-ka Julaay warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in sifaha loo maray xadhigga xildhibaanadu uu yahay mid baalmarsan sharciga dalka, sidoo kalena tallaabadan ay gaf ku tahay dastuurka bulshadu u codaysay, sida ay hadalka u dhigeen. Guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland Garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi ayaa wax lagu xumaada ku tilmaamay in xildhibaanadaasi loo soo dhaadhiciyo magaalada Hargeysa, isagoona sheegay in maxkamadda magaalada Hargeysa sharciyan aanay awood u lahayn qaadista garnaqa dacwadan loo haysto xildhibaanada. Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu dhaliilay habkii loola dhaqmay qareenada markii ay isku dayeen inay xabsiga ku booqdaan xildhibaanadan. Waxaana uu guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland xukuumadda ugu baaqay inay tixgeliso islamarkaasina ay dhowrto baaqyada uga imanaya beesha caalamka ee ku aadan in la dhowro xuquuqda qofka. Waa siduu hadalka u dhigay.
Xildhibaanada markii lasoo xiray waxaa loo diiday total inay ciidamo gashaba, xataa dawooyinkii qareenadii matalayay waxba waa loo diiday. Ficilkaasi u diidmada la diidayna waa ficil khayra dastuuriya, waayo sida uu qodobkaa 27aad tilmaamayo, maalinta u horeysa qofka marka u horeysa lasoo xidho xaqa u dhalanaya waxa weeye inuu arko qareenkiisa iyo ehelkiisa. Waxaanay waajib ku tahay booliiska gacanta ku haya inay fududeeyaan oo ay qareenkiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii u doonaan isla markaa lasoo xidho. Qodobkaas booliisku si bareer ay u diideen in qof ay la kulmo, waa la diiday. Annaga lafteeda u tagnay, waa laga diiday inaan u gallo xildhibaanada. Ehelkoodii waaliintoodii way tuga cabayaalka noogu yimi oo iyagana loo diiday. Diidmadaasi dee waxaa la diiday qodob dastuuriya ka dhigantay macnaheedu. Haddaba haddii la diido qodob dastuuriya amba la jebiyo, maxaa ka dhalanaya meesha taalla? Dastuurku wuxuu u aqoonsanayaa qofka haddii mas-uuliyad xadgudub dastuuriya, waxaana ka dhasha dee mas-uuliyad darrada, wax ka dhasha xilka qaadis amba dembi ciqaaba ka dhalata. Isla qodobadan 27aad iyo 25aad, xubinta shanaad labaad saddexaad ee 25aad iyo xubinta sagaalaad ee u dambeysa ee 27aad waxay leedahay cid kasta oo jebisa xuquuqaha la xidhiidha xadhigga iyo xorriyaadka muwaadiniinta waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci waafaqsan ciqaaba. Xukuumaddaana ka mas-uula, waajib baa xukuumadda ka saaran yahay cid kasta oo jebisa qodobkaas in tallaabo laga qaado.
Dhanka kale, qareen Siciid Cabdilaahi Xuseen ayaa sheegay inay habbooneed inay xukuumaddu la xisaabtanto idaacadda BBC-da ee qaaday wareysiga intii aanay xildhibaanada soo xidhin, waxaanay golaha wakiilada Somaliland u soo jeediyeen inay xukuumadda kula xisaabtamaan dastuur jabinta ay ku dhaqmayso iyo xildhibaanada xasaanada leh ay xabsiga u taxaabtay.
Hab qoraaloo sifii sharciga xildhibaanada samarano qoraal bay wasaaradda arrimaha gudaha gudbiyeen. Waxay ahayd in wasaaradda arrimaha gudaha qoraalkooda inay ka jawaabto. Waanu diidnay iyo waanu aqbalnay, dee labada waxba kamay dhexayn, lama siinin. Laakiin waxaa la sameeyey wareegto guud oo si guud loo hadlayo, la leeyahay macnihii dalka oo dhan lagama qaban karo fadhiyada. Markii xildhibaanadu may garan waa inay intay meel fadhiistaan dee inay yidhahdaan anaguna ciidan aan dooranay iyo sidan aanu samaynay, markaasay dee faqayli wax noqon lahayd. Laakiin nidaamkii mareen inay jawaab helaanna xaq bay u lahaayeen. Wixii anshaxa haddii ay dhexdooda xildhibaanadu iska qabsadaan, sida ku xusan qodobka 23aad xeerka xeer number 23, golo kastaaba wuxuu leeyahay xeer hoosaad u gaara oo howlihiisa uu ku maamusho, oo wixii gafafee xildhibaanada dhexdooda ka dhaca lagu anshax mariyo, iyagu dhexdooda isku anshax mariyaan. Waddadaana lama marin. Iminka waxay u eegtay in shaqooyinkii la isugu yimi oo wasaaradda arrimaha guduhu ay faragelin dee buuxda ay u geysanayso magaranaysa golayaasha deegaanka, wasaaraddii ahayd iyadu inay kala hagto Oo kii qaldan ay tiraa waad qaldantay, kii kale macnii dee wasaaraddii siyaasiyan dee u taagneyd ee golayaasha deegaanka hoos imanayeen iyadii inay faragelin.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.